Cutubyadan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar waxa uu ugu socdaa deegaanka Xanibuure ee waqooyiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa booqasho ugu tagay taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cali Cadow Sanka, iyo xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad. Taliya Sanka ayaa ciidamada u jeediyey dardaarankani.
Shaqada aad ku jirtaan iyo inaad tihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, waxa aad doonaysaanna ay tahay inaad qarankiinna qayb ka noqotaan waxqabadkiisa iyo taariikhdiisa, iyo inaad tihiin dadkii runtii qarankan iska lahaa. Socodkeennu wuxuu qayb ka ahaa inaan runtii aragno ciidanka iyo dugsiga waxbarashada iyo siday wax u socdaan. Waanu ku faraxsannahay oo waxaan aragnaa ciidan runtii moral leh ee tababar ku jiro ee dugsigoo hagaagsan. Wax badan baa noo muuqanayo oo runtii ku beesgaraysan waxa aan doonayno oo muhimka ah.
Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad ayaa ciidamadan tababarka qaadanaya ugu baaqay inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo muqaadaraadka.
Shaatiga hadda aa wataan, funaanadaha qaran, shabeelkii xukuma soo iyo calankii waa qaran, qaranaad tihiin. Qabiil weligii qori ha u qaadina. Qabiil haddaa u hiilinaysaa kala maslaxa in adeero macaano adiga joog, maxaa kaa maqan? Wixii kaa maqan cabasho, annagaa askara, annagaa ciidan ah, noo soo gudba cabashadeena, aan kaa qabannay. Kii dembi gal annagaa soo qabanayna, annagaa sharciga horgeynayno. Ragga dhihi lahaa baa tihiin idinka. Midda labaad, waxaan ka waaninayaa muqadaraad. Muqadaraadka waa ogtihiin dhibaatada uu keeno, hadday xashiish tahay, hadduu qabri yahay, intaasba iyo jaadkaba. Sababtoo ah misaal yaraan idin siinayaa: qofka muqadaraadka isticmaala lacagta uu qaato iimaanna uma leh, kumana qaco, mana ku filla. Wuxuu rabaa maanta inuu qabri cabo, inuu jaad cuno, inuu adduun sameeyo. Lacagta ku bixi karta ugu yaraan waa $50 maalin walba. $50 meel uma taalla. Marka muxuu samaynaa? Marka inuu inta qori qaato uu dadka dhaco, taasuu keeni karaa si uu helo wuxuu wax ku gato ama qabri ku isticmaalo.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinka aynu soo dhaafnay waday tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.